Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa: dowladda Soomaaliya maanta waxay ku dhawaaqday in ay aqoonsatay maamulka SSC oo noqon haya maamulkii lixaad oo kusoo biira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Somaliland waxay qorsheyn hayaan in ay maalinta berita weerar xoogan oo dhowr jaha ay kusoo qaadaan SSC, ayaga oo aada ooga cadhaysan aqoonsigii maanta SSC ay dowladda federaalka ay ku dhawaaqday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay magaalada Xudur, wuxuuna halkaas ol-oola uu oga jiraa in ururka Al-Shabaab weerar xogan lagu qaado ee Koonfur Galbeed ku sugan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Ishana waxaa ku hayay Gooni oo soo indhe indheeyey. Gooni, uu soo dhowow marka hore.
Waa mahadsantaha maada, waa ku dhawaayay. Waxaan kaloo ku dari doonaa xiriir ka dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo dowladda nimanka la yiraahdo Maamulka Somaliland.
maamulka Somaliland.
Ayadana warka qaybtiisa ma kusoo qaadan doonaa. Horta haddaan warkeena ku bilaabno, SSC Khaatumo waa la aqoonsaday, sidii la rajeynayena waa dhacday. Dad fara badana waxay dhahayeen, war SSC Xasan Maxamuud aqoonsan doonaa mase wuu ka leexan doonaa, see wax noqon doonaa, wadnaha farta ku haya. Laakiin SSC waa la aqoonsaday, damaashaadyada meel walbay ka socdaan, hadday ahaan lahayd Samakaab iyo Goori, Guumeys, Widhwidh, Buuhoodle, Laascaanood, meel leys geeyo malaha. Dadka dhan waa faraxsan yihiin. Ilaa haddadan aan kula hadlayno way socotaa baasha. Garaadkii garaad jaamaca soo baxay, garaadadii kalaa soo baxay, saraakiisha ciidamada soo baxay, rasaasa ka dhacaysa Laascaanood farxadda. Marka SSC Khaatumo way tagtay, wayna tallaabsatay, sidii la rabeen waa noqotay. Waxay aad u ammaanayaan garaadada iyo nimanka la yirahdo maamulka maxaa la u hogaamiyo Cabdiqaadir Firdhiye, aqoonsiga iyo soo dhaweynta iyo quruxda faraha badan ee loo sameeyey maamulka SSC Khaatumo hogaamiyo Cabdiqaadir Firdhiye, qaabka Muqdisho loogu soo dhaweeyey iyo qaabka loo aqoonsaday way aamini laayihiin. Farxad aad u weyn macnaha ay ka dareemayaan. Waxay marka mahad balaan u jeedeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dhammaan intii gacan ka geysatay oo ugu horeeyo Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxay leeyihiin dhammaan dadkaasoo dhan waxay dadaal ka geysteen ama ay ku bixiyeen in maamulka la aqoonsado, aqoonsigaasna wuu hirgalay. Marka Somaliland iyo Muuse Biixi iyo nimanka lagu magacaabo Jabuuti oo aad arrintaas uga naxay ay waxaa laleeyahay qadka telefoonka ayaa hadda ku wada hadlayaan maanta oo aad isku wacayaan, see waxyeelnaa xaaladdu siday noqon doontaa. Marka mar walba waxaa caddeed oo loo jeeday niman calanka Soomaaliya wata ee dagaal soo galay, ee maamuladooda xoreystay oo 9 bilood dulmi iska dulqaaday in la aqoonsanayo. Madaxweyne Xasan Maxamed oo aqoonsan weyn lahaa ceeb ay ku ahaan lahayd. SSC Khaatumona waxay ku noqon lahayd inay caloosha Somaliland mar labaad ku laabtaan ama inay Puntland isku dhiibaanoo gumaysi kale ay galaan. Laakiin hadda waa xor, waa maamul madax banaan, sida maamul goboleedyada kale ay miiska usoo fariisanayaan. 2 sano ku meel gaara la siiyey. Labada sano markay ka baxaana maamul rasmiya oo doorashadiisa rasmi ah oo 5 sano ah ama 4 sano ah ay u gudbi doonaan, oo ayaga markaasi waa sidii la rabay. Marka mar walba waxay farxadoodu tahay labada sano ee hadda la siiyey in Xasan Maxamuud oo madaxweyne ahaan doono hadduu iyo nolosha ay gaarto. Sanad kale madaxweyne Xasan Maxamuud ayadoo u dhiman tahay in haddana maamul la samayn doono oo haddana maamul 5 sano ah ay samaysan doonaan.
Waad mahadsantahay Egonio. Waxaa jirta oo dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay wada ogsoon yihiin SSC marka hore maamuladu way kala yihiin. Maamul waxaa jira wixiisa qalin iyo hindisaad ku imaaday, laakiin SSC hindisaad kumaysa imaanin. Dagaal yar oo dhalinyaro ay abuurtay oo ka kacay dad la laayay halkaasay ku imaatay.
Aad iyo aad.
Oo ugu dambeyntiina dagaalkii yaa hadda maanta wuxuu keenay maanta inay SSC ay maamul ay hesho.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is dhihi karnaa SSC waxooda waxay ku heleen xoog iyo shan cad oo caadi ah, laakiin wax lasoo hindisay oo qalin lagu soo hindisay ma ahayn.
Saas Maya, waa sax, waa runtaa oo horta wax qorshaysan oo SSC Khaatumo ay diyaarisay inay maamul noqotay wax horta ma jirin, laakiin inay iska dulqaadaan nimankan ayaa mar walba niyadooda ku jirta, sababtoo dulmiga ku jireen, dadkooda la leenahay habeenii maalin wax lagu dhigaya waa ogeed. Maalintii 25-ka bisha 8-da Agosto halganka ay geysteen iyo dagaalka ay ku qaadeen orodka ciidamada Somaliland ku dhacay og ayay markaas ciidamada SSC lagu joojiyay dagaalka halka ku ekeeya. Marka inay sii wadaan way rabeen ilaa Ceynaba ilaa Burco inay tagaan, sababtoo nimanka way jabnaayeen. Nimanka marka kuu jabana layskama dul fuuro, in laga haraa fiican. Ugu dambeyntii guushaas ay gaareen ayagu qorshe ahaan inay SSC Khaatumo maamul yidhaha la sameeyo niyadda uguma jirin, laakiin waxaa niyadda ugu jirtay nimankan mar walba dadkooda haldoorkooda dilaya Inay isdhaafiyaan, oo Cabdifatax Hadraawi uu kasoo bilowday, oo wiilka qaadwalaha magaalada Laascaanood maalin cad lagu dhex dilay, oo raggii nabadoonadii odayaasha hal loo baalsiibay inay ka fikireen in taasi hadda ku jiraan dhibaato ay imaan
inay isdhaafiyaan. Gadoodka Hadraawi ka bilowda, laakiin dilku wuxuu soo socday sanadyo.
Sanadyo ilaa 150 qofood la dilay ilaa 2007-kii, taasoo markaas ayaguna ay ka dheedhiyeen, ay sheegeen mar dambe inaysan u adkeysan doonin inay arrintaas kusii jiraan. Laakiin waxaa kasoo baxay halgankii maamul wanaagsan, SSC Khaatumo, Soomaalinimo jecel, kalsooni isku qabo, dadka markan oo Soomaaliyada hoos tagaya ee calanka Soomaaliya intay Laascaanood ka qaadeen kala degay, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdo Muqdisho, ayagoo weliba Muqdisho meel 3-da milyan iyo barka ama 4-ta milyan oo Muqdisho ku nool si toos usoo dhaweeyeen oo meel kale istaaga la waayo magaalada Muqdisho. Arrintaas waxay u tahay SSC Khaatumo sharaf, dowladda Soomaaliya Xasan Maxamuud Hayan waxay u tahay sharaf, guul ayaa markaas usoo hoyataa la dhihi karaa maamulka SSC Khaatumo. Shaqadoodana hadda way bilaaban doonaan. Waxay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday laba arrin oo ah in gargaar bini aadanimo toos toos ah la geeyo, hay-adaha caalamigana inay tagaan oo ay geeyaan gargaarka. Waxay kale ku dhawaaqeen haddii maamulka Somaliland inuusan kusoo xadgudbi karin maamulkan dowladda aqoonsan tahay, haddii dowladda aqoonsan tahay inaan lagu degdegi karin, madaxda qaranka inay tegi doonto sida Xasan Maxamuud, Ra'iisul Xamse Cabdi Barre, Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiro kale inay tegi doonaan. Marka hore wasiiraha ku horeyn doono, kadibna madaxda qaranka ayaa ku horeyn doonta. Inkastoo madaxweynaha dagaal aad qoran kula jiro ururka Al-Shabaab oo halgankiisa uu dheer yahay, haddana inuu magaalada Laascaanood mar uun tegi doona la sheegaya.
Okay, aad iyo aad. Bal aan wax yar jaleecno dhinacan iyo magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ee Muqdisho ku nool, weliba Soomaalida koonfurta ku nool, shiki waxaa jira maalmahan dambe soo food saaray, shikigaas oo ka imanaya dhinacan waqooyi, magaalada Hargeysa. Dadku waxay isleeyihiin maamulka halkaa degan wuxuu si badheedha ama duulaan hoose ugu soo duulay koonfurta Soomaaliya, ayada oo arrintaas shiki laga muujinaya in ay Somaliland iyo ururka Al-Shabaab uu xidhiidh ka dhexeeyo, xidhiidhkaasoo madmadowga aan ognahay. Waxaa jirta xildhibaan isqarxiyey. Haddaan kasoo bilowno, waxaan ognahay nin sheekh Ha, nin sheekha oo asagana baxsaday oo Shabaab u galay, Sheekh Aadan Sunni.
Xildhibaan Badbaado, ha. Aad iyo aad.
Waxaa jiray nin professora oo aqoon-yahan oo jaamacadda dhigta oo $1500 markuu ugu yaryahay bishii mushaar u qaata, oo haddanana baxsaday oo haddana ururka Al-Shabaab u galay. Waxaa jirta nin kale oo dhalinyaro ah oo dhinaca waqooyiga, Maxamed Jaasa la dhaho, Oo dhinaca oo abwaana, asna waqooyigu ka imaaday, magaalada Muqdisho maalmahan ku dhex noolaa.
Maxamed Jesto. Isagana abwaan.
Wuxuu bilaabay inuu propaganda iyo cay iyo dacaayad uu ka fidiyo ha dowladda federaalka, isagoo magaalada Muqdisho bartankeeda jooga.
Taageerada ururka Al-Shabaab ka bilaabay
Wuxuu sheegay ciidankii Eritrea laga keenay ugu dambeeyey ee Maxamed Xasan Sheekh Mudarad uu keenay Ha, maalmahan keenayay.
maalmahan keenay.
Iyo wuxuu dhahay maxaa laga keenahayaa kolba? Wuxuu yidhi waa lalaqe, waa la burburin, Shabaab iskama celin karaan iyo dowladdii.
Dalkan ayaga Shabaab oo haray.
Shabaab baa u haray.
Markay baxdo.
Adsid maska baxa, Shabaab baa u haray.
Aad iyo aad.
Marka waxaa isagoo taageero magaaladuna ku dhex nool yahay. Arrintaas waxaa ka dhiidhiyey ama ka duulay shacabka Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha. Waxay screenshot qoraalkii bay kasoo qaadeen ciidanka NISA loo keenay. NISA aragtay, way akhriday, kadibna ninkii baa la raadiyey.
Aad iyo aad.
Ninkii sidbaa gacan loogu soo dhigay. Marka dadku hadda waxaa attentionkooda ayaa taagan, waxayna shaki ka muujinayaan in ay Somaliland ay si toosa oola shaqaynayso ururka Al-Shabaab, iyadoo amaanka horeba lagu eedeynaya inan ayaga kasoo jeedo inuu madax ka noqdo.
Aad iyo aad, horta waa mahadsan tahay. Waa sax, inta barnaamij aa sheegtay wuu jiraa in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaan Badbaado la yihahdo, in xarunta Xalane iyo alboorka Cadis ku qarxiyey in had kahor way jirtaa. Waxaa kaloo jirto in Shabaab nin ayaga ahayn inuu madaxa uusan ka noqonin muddadii dheeraad, nin Caraale la yihahdo oo marka ugu horreeyay Shabaab ka noqday madaxa ayaa ku sugan hadda magaalada Burco, ganacsade ah ayaa jiro, waana ninkii 3 sano soo hayay ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo jiro ninka Axmed Godane oo xasuusan asagana 3 sano iyo bar madaxa Al-Shabaab ah, inkastoo markii dambe duqeyn lagu dilay 2014 15 waqtiyadaas ahayd. Waxaa kaloo jiro in hadda Axmed Deriye Abu Cubeyda oo isaguna beelaha Dir ka soo jeedo inuu hadda yahay amiirka ururka Al-Shabaab. Somaliland marka waxaa laleeyahay waxay kaloo soo dirtay Sheekh Aadan Sunne oo markaasi bedeli doono ninka hadda lagu magacaabo Axmed Deriye oo keliyaha ka xanuunsan, oo haddii lacala oo dhinto ama oo wax howlgab noqdo in lagu bedelo ninkaani. Intaasoo dhan, arrimahaas oo dhan, ninka hadda aa sheegto abwaanka ahaa ee Nageeye oo isaguna baxsaday oo markaasi ka taageeri jiray baraha bulshada, gabadiisana ku cabiri jiray, waxaasoo dhan horta waxay keenayaan in Shabaab iyo Somaliland meel iska soo galaan, shaki la-aan inay tahay inay isla shaqeeyaan. Midda kale, Abu Maxamed Jesto oo isaguna nin abwaan ah, isagana wax ka qoro oo qoraa ah, ayaa isaguna barnaamijkan ku biiray oo taageero weyn u muujiyey nimanka lagu magacaabo Shabaabka. Shalay ay ciidamada NISA xireen, xabsigay dhigeen, baaritaan iyo su-aalo ayaana ku socdo. Marka dad fara badan oo saas ah ayaa meesha joogo Somaliland. Waxaasoo dhan oo isdaba jooga ah waxaa kaaga sii daran inuusan qarax ka dhicin dhulkooda. Dhul Somaliland ay ka arrimayso qarax kama dhaco.
Kama dhaco. Ayagana ugu jilicsan markaad fiiriso.
Ayaga hadda xagga amniga iyo xagga ciidamada marka la waxay ka jilicsan.
Ciidamada hadda koonfurta aan kaa dhex gale, adaa watee, ciidamada hadda koonfurta ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaad ogtahay ciidamo tayo leh ama tababar fiican haysta oo habaysan inay yihiin oo meelo badan lagu soo tababaray, dagaalkana aad ugu carbisan.
Oo meelo badan lagu soo tababaray.
Ee ayadoo sidaa ay tahay, Somaliland aan ognahay in aysan ciidan fiican haysanin ama tababar fiican aysan haysanin, oo ciidanka meesha joogaba uu yahay rag iska qaad iska cuna, meelaha iska jiifa.
Jabadda SC ku yaacdo.
SSC ay maalin gudaheed ay ku yaacdo ay laqeen, yaa Waxaa ka dhici waaya qarax oo laliya ammaan bay sugayaan. Marka meesha waxaa kaaga muuqda caadi inay labadan group ay isku xidhan yihiin oo laba argagixisaba ay yihiinba.
Aad iyo aad. Dadkan horta madaxdaas oo sababta Soomaaliya loo geenaya waxay tahay in laga ilaaliyo qof maxaa la yidhahdaa dadkan kale Soomaalida koonfurta in qof ka mid inuu madax ka noqdo ama hadhow wax garto ama hadhow heshiis oo galo ayaa la diidan yahay. Sababta madaxda looga dhigo horta waa taas. Teeda kale Hargeysa hadda kahor dhowr qofoodaa loo diray, warkaan horena ku sheegnay. Dhowrkaas qofood waxaa diray Caldheere iyo ninka maxaa la yidhahdaa Fuaad Shongole. Fuaad Shongole deer waxaa kusoo jeedaa beelaha Daarood. Waa nin ortabla ah, ninkan kalena waa Mursade, waa nin Hawiya. Waxay ku talagaleen marka inay risaalada gaarsiiyaan sida ayagu sheegeen magaalada Hargeysa. Shan qofood ay u direen, hal gabar iyo afar wiil. Qaraxyadii wax sameeyo gabadha waxbay soo indhindhayne, qaraxa magaalada laga sameey rabay. Shanta qofood waa loo sheegay, layidhi odaygii hore oo dhintay Godane. Markii loo sheegay waa maasintiin oo dhahay, kabacdi telefoon oo diray. Markuu oo telefoona diray, ugu dambeyntii ninkii shantoodii waa lala baxayba. Somaliland nolol iyo geri hadda meel ay geysa lama oga.
Okay, halkaas marka halkaas sug.
Taas
Halkaas markaan su-aal aan kaa weydiiyo, dadka Shabaab bay ahaayeen, Shabaab baana soo dirsatay.
Aad iyo aad.
Dad iska labisan oo koonfur ka imaadana waa iska safar oo caadi oo dad shacaba u eg oo hubna aan wadanin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka inay informationkooda sirdoonka Somaliland ay helaan waa wax ururka Al-Shabaab kuwa ku jiray Ay gaarsiiyeen.
Wax fudud ay gaarsiiyeen. Maya, odag naftikiisa gaarsiinaya.
Ha.
Teeda kale ragga ugu sarreeya Shabaabka xaaskooda waxay degan yihiin meesha la Hargeysa. Axmed Godore xaaskiisa laba xaasmi oo qabay waxay degan yihiin Hargeysa. Ninkan hadda Axmed Deriya xaaskiisa waxay degan yihiin mid oo hadda la joogto dhankan koonfurta la joogto, midda kale waxay degan tahay la Hargeysa. Cunugan hadda abwaanka oo baxsaday xaaskiisa habeen hore lasoo xiray, markii dambe waa lasii daayay oo Somaliland sii daysay. Asagana waxay degan yihiin Hargeysa. Dadka dhan ee Shabaabka koonfurta madaxda ka ah ama amiirada ka ah dhammaan xaaskooda Burco iyo waxay ku nool yihiin meeshan. Teeda kale abwaankii ninkii la dhahay BK oo fanaanka ahaa wuxuu yidhi haddii koonfurta Soomaaliya ee Soomaaliya hadda ka hor haddii Soomaaliya sii Qarax soo markuu Ha, uu ku digtay.
Hadda ka hor. Oo markuu qaraxi soo baxdhay ahayd. Ayuu ku digtay.
Wuxuu yidhi haddii Somaliland laga dhigo waddan madax banaan oo Somaliland ay sii daayaan koonfurtu, ayaguna qaraxa wuu ka dhamaanaya.
Okay, ninkaa markuu saalay waxba ogyahay, nin fanaana buu ahaa, laakiin waxba ogyahay.
Waxba ogyahay, waxba Waxba ogyahay, ha. Teeda kale Siilaanyo iyo Axmed iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo ninkan hadda la Muuse Bixi, nin walba madaxweyne yimaado wuu ogyahay, waa la isku bedela baashan, waa siyaasad. Siilaanyo qorshihii oo waday Muuse kasii qabtay. Siilaanyo kasii hor Riyaal ahaaye. Qorshahan marka Shabaabka connectionka ah nin walba meesha ay marayso kasii wadaa.
Okay, xagee ku saleeyahay marka inay Somaliland iyo Shabaabka wada shaqeeyaan? Qaabka ay Somaliland Shabaabka ay u wadato muxuu yahay?
Somaliland qaabka wax u wadatay waxay tahay horta in aqoonsi ay hesho midda koowaad.
Kow.
Aqoonsiga waxay heli kartaa beelaha Daarood iyo maxaa la yidhahdaa iyo Hawiye in dhibaato la gaarsiiyo. Dhibaatada la gaarsiinaya waxay tahay in marka hore qaraxyada lagu dilo, haldooradooda la dilo, eber laga dhigo, ee isdhiibaan, ee dhowr xaalka unaga adeegsan wax yeelnaa. Markii dambe la wada fariisto Meeshoodana nabad noqoto.
Ayagana meeshooda ay nabad noqoto. Marka reer galbeedku markuu imaado u arkay meel balaayo ka socota iyo meel Marka sifa aqoonsi Wadankanaa fiican be.
nabad ah. In la yidhahdo aqoonsi aqoonsi loo siiyo. Ha, Meeshaan Somaliland nabad ah, meeshaana koonfurta waa laisku cunayaa.
Waa nabad.
Marka waxaa la yidhahdaa in aqoonsigaas lagu siiyo. Taas ayay ku fikireen ayaga. Midda kale oo ah in maxaa la yidhahdaa dadka ka hor imaan kara ay yihiin horta beelaha Hawiye iyo Daaroodka, waa dadka inta badan madaxda Soomaaliya ka noqdo, inay isku bedbedelaan. Marka wax ka hor imaan karo, hor istaagi karo inay eegyihiin, ayagana la jilciyo. Markay jilcaan kadibna caalamku soo dhex galo, la yidhahdo wadahadal hala galo, wadahadalka miiska annaga meesha noo nabadaysanay, nimankaan nabad ma sameyn. Marka saasaa lagu kala tago. Teeda kale ragga hadda Shabaabka ugu sarreeyo qof kale lagama dhigi karo. Mahad Karate iyo Axmed Diri hadda dagaala dhex maray Hargeysa, meel yar isku dagaaleen, ciidamadooda dhowr mar ay isqabsadeen, waa lagu kala yaacay. Marka ninkan Mahad Karate la yidhi wuxuu rabaa inuu noqdo amiirka guud. Nimankan Shabaabna waa ka ilaalinaya Somaliland, sababta aadan sunna usoo dirto taas. Ninkan Abwaanageye la yidhaha asagana baxsaday, wuxuu asagana leeyahay wuxuu noqon rabaa madaxa warfaafinta. Cunugii ka horreeyey ee madaxa warfaafinta Somaliland asagana u dhashay ayaa duqeyn lagu dilay oo dhulkan hadda Mareykanka ay duqeynayeen ayuu ku dhintay. Ninkaana marka afhayeenka laga dhihi rabaa oo madaxa warfaafinta, asagu nin hadlayo maaha, Caldheere dadkan kala hadlayo, laakiin waa asagu madax guud. Warqad aan asaga lasoo marsiin lama sii dayn karo. Taas marka in laga dhigi rabaa loo sheegay. Cunugan hadda asagana baraha bulshada ka taageeray waa nin kale oo asagana wadadii ku jiray.
Wadadii ku jiray.
Ha, waa ragga ku beer rabo ah. Marka koonfurta Soomaaliya waxay noqotay meel haalaqi galeen ah, qof kasta intuu yimaado. Haddana dhulka magaalada Muqdisho ayaa burburka iyo dhibaatada loo geysta ay Kismaayo iyo Puntland inta udhexeyso ayaa dhibaatada ugu badan ku socotaa burburka.
Aad u weyn.
Somaliland waxba ma gaaraan. Marka waxaa la dhihi karaa fashilka hadda ku yimiday Somaliland xiriirkeeda iyo Shabaabka wax daciifinaya waa SSC Khaatumo oo maamul samaysatay oo soo kala dhex gashay, markaasna tabardaradii Somaliland muujisay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsiga maanta uu SSC aqoonsaday halkan janis buu ka helay.
Wax weyn ugu jiro. Jaanis weyn ugu jiro.
Yaa oga soo baxay.
Jaanis weyn ugu jiro. Dekada Berbera $250,000 Shabaab bilba ka qaataan. Waa lacag direct oo maamul loo bixiyo. Waa wax laisku ogyahay oo Muuse Bixi maamulkiisa kasii horreeyay buu bixinay. Qof waxay rabaan hub an way kala soo degaan. Taas marka waa wax la Ogyahay Somaliland inay Shabaab la shaqeyso ama xiriir leedahay waa caddaan, waana qof walba oo siyaasi inuu ogyahay. Marka ceeb ayay Muuse Bixi uu ka qaadi doonaa, waana arrinta ku fashilmi doona maado.
Aada weyn. Bal aan mar yaro jaleecno dhinacan iyo lafteeda, isla Somaliland aan ku dhex jirnay Hargeysa. Maamulkii wuxuu bilaabay inuu hadda dagaal soo abaabulo oo ciidamada u badnaa uu keeno, wuxuuna rabaa aqoonsiga lagu dhawaaqay nimankan reer SSC inuu berri uu isku dayo, maba fashilin kare, laakiinse inuu carqaladeeyo oo weeraro.
Inuu weerar soo bilaabo rabaa. Horta ciidamo aad u fara badan oo og la geeyay maalmihii lasoo dhaafan hubaa loo qeybiyey. Marka waxay la socdeen dhaqaaqa Cabdiqaadir Firdhiye ku sugan Muqdisho. Faysal Cali Waraabe waatuu ka hadloo sheegay inaysan ayagu quseynin in nin la yihahdo Firdhiye oo tegay meeshaas oo markaas Laascaanoodna oo guddoomiye ka yahay, meeluu madaxweyne ka yahna aysan jirin, waxaas la dhodhoobanaysa waxba ayaga ay ka quseyn. SSC Khaatumo dhulka ay joogtana inay Somaliland leedahay, xuduudkooda inay soo xiri doonaan beri lasoo dhaafay ay baraha bulshada ka sheegayeen. Teeda kale, ciidamada hadda ay soo dhoobeen xadadka waa ciidamo ay dagaal ku geli rabaan oo ay rabaan in markaasi la carqaladeeyo. Sidaa sheegtay maamulka hadda lagu dhawaaqay. Marka SSC na way ogtahay, heegan buuxo ayay ku jirtaa, inkastoo maanta damaashaadyadii ugu badnaa ay aada ugu jireen oo meel walba markan farxadda iyo damaashaadka iyo fantasida ka socda aada malaysan karin dal iyo dibad. Farxaddaas darteeda marka in looga faa'iidaysto SSC oo la dhabar jabiyo ayay rabaan oo weerar toos ay ku qaadaan. Teeda kale, waxaa la dhihi karaa weerarkaas hadduu soo qaado, Muuse Biixi wuu ku fashilmi doonaa. Sababta ugu fashilma waxay tahay, horta raggan waa raggii shalay la dagaalay oo raggii ayaga ahaa naftikooda hubkii isaanad military kasii xoog badan helay ee horta meesha joogo. Puntland oo kaabaysa oo ayadana markaasi kasoo horjeedo in Somaliland carrada kasoo dhawaato, ayadana way ku jirtaa meesha. Ciidamo aada u fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya soo diri doonto oo danab iyo gorgor leh ayaa soo gaari doona haddii xabad ee dhacdo.
Maadaama dowladda aqoonsatay.
Maadaama dowladda aqoonsata hadda maamul madax banaan oo yahay, waa si toos in loo aqoonsado.
Marka taageero buuxdo oo naf iyo maal laba ay ka helayaanba.
Shaki la-aan dowladda hubka iyo zaanad military siinayso. Teeda kale, dowladda markay hadlaysay ku dhawaaqaysa waxay dhahan wax walba oo SSC Khaatumo ay u baahan tahay dowladda federaalka Soomaaliya siin doonto. Gargaarkana waa loo fasaxay.
Muusena way u digeen.
Muusena u digeen, waxay dhaheen ha kusoo degdegin. Marka taas waxaad dareemi kartaa in lagu soo degdegi karin SSC Khaatumo. Midda labaad oo ku fashilmayo waxay tahay ciidamada oo meesha soo gelinayo ciidamo moral ahaan u dhisan maaha. Waa ciidamadii jabka hore soo gaaray oo firxad ahaa oo hal bil ama 2 bilood lasoo dhadhayey, lasoo mudadaaliyey, la yiri lacag fiicana qaadan doontiin intii iyo kasii badan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan fashil iyo ceeb. Muuse wuxuu 8.5 milyan doolarka Mareykanka oo ka xira dowladda Soomaaliya weydiistay 2 beri ka hor. Dowladduna waxay sheegtay in wadahadaladii Muuse Bixi u hakiyey, SSC Khaatumana maamulkeeda oo dhibaato u geystay, in intaa maxkamadda Heeg laga geen doono dadka waaweyn oo ku jiro inaan markaas dhaqaale la siin doonin, ama wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ay dib u furmayaan bisha January 8-deeda sanadka soo socda ka hor inaysan dhaqaalaha bixin doonin. Muusena waa calaacala mashaariic fara badan ayaan rabaa inaan ku qabsado, lacagii in lagu wareejiyo Xasan Maxamuud waan ka codsanayo yidhi. Marka taasna waa la isku mari laayahay oo si kala fogaanshaa jirto. Marka haddii maamul hadda lagu dhawaaqay, ma kula tahay in Muuse dhaqaale la siinayo?
May.
Lama siin doono. Marka Muuse dhaqaalena ma hayo, moraalna ma hayo.
Marka waa inuu isa soo dhiibaad leedahay Muuse oo asagana uu noqdo maamul kale oo kamid noqon doona dowladda federaalka.
Inuu samaysto waa hadduu taas samaysan. Nimanka Habar Yunis ay waatay arkayseen shalay, waxay dhahaan anagu dagaal kuma jirno, ma dooneyno inaan dagaal la galno SSC Khaatumo, waan isdhinac deganahay. Marka Yunis Ismaaciil
Aqoonsigan maanta SSC na fashil soo ma keenin?
Fashil muxuu keen maahan, ceeb oo Ceeb oo keenaba.
Maamulkii.
Hadda waxaa leeyahay telefoonka 4 laa saac wuxuu ka wacayaa ninka Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle xaalku waa adag yahay, nimanka waa la aqoonsaday, ninka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabar jabiyey. Marka hore waa ii qoslay Xasan Sheekh Maxamuud, qosolkaa lagu yaqaan mogta. Waa ii qoslay, waxba dhib ma jiri doonaan, waa la isku dhamaa, waa iska dhamaan doontaa uu yidhi. Kadibna hoos oo iga siiyey. Hoos ka siiyaa maqli jira mogta. Xasan Sheekh Maxamuud marka Muuse Biixi hoos ka siiyey, maamulkaasaa marka culays iyo dhib
Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ee maamulada Soomaaliya ka jira waxaa ka horreeya Puntland keliya ee koonfurta ka jira, dhammaantood asaga aqoonsaday.
Inta kale Aqoonsaday.
Madaxweyne kale wax aqoonsaday male.
Maya, saas waay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhihi karaa sooma haliyey?
Ha, halyey weliba waxaa la dhihi karaa maamulka si dadka Soomaaliya isugu xirnaadaan yaqaano waayo, weliba qaab dowladnimada yaqaano. Dad fara badan Xasan Maxamed waxay ku eedeeyaan jiljilaac iyo maxaa la dhahaa maamulkiisa inuu musuq leeyahay. Laakiin hadda wuxuu sheegay inuu musuqi iyo waxaas inuusan shaqo ku lahayno, uu kasoo gudbay, haddana da-da uu ku jiro inuusan musuq iyo dhaqaale raadinayn, inuu magac raadinayo. Magacu hadda raadin waxay noqotay in Shabaab uu ka xoreeyo deegaanada uu ku sugan yahay. Teeda kale, maanta wuxuu gaaray meesha la yidhaha Xudur oo ah meel Shabaabku ay go'doomiyeen. Kalsooni madaxweyne inta samayn karo meel Shabaab go'doomiyeen inuu maanta madaxweynaha
Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, shacabka Soomaaliyeed, baraha bulshada, komitiyada ama qoraalada la dhigay markaad fiiriso, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ma ka geesinimay ka tahay misena waxaa weeye si kale maskaxdiisaba maba shaqaynayso?
Maya.
Xudur Shabaab baa buuxa korkeeda oo dhan, tuulooyinka wada haysta. Marka waana tuulo yar oo magaalo yar weeye aan aad u weyneyn. Xasan wuu ku indha adayga, Lafta Gareen ba xitaa teg way ku indha Waay, laakiin maanta Xasan baa intuu lafta garanka haystay yaa ka degay.
Inuu tago habaarun lafta garan wuu tegi waayey, inuu tago wuu ku qasban yahay. Xasan Maxamuudna horta in dagaal Shabaab iyo dilaan kama baqaayo yiri, habeen iyo maalin hanjabaad laysoo diraa udha, xataa dadka aan ka dhashay oo hoose oo qabiilkayga Waceesla nimanka la yidhaha, xataa hanjabaad laysoo diraa nama u qabto dha break. Xasan Sheekh marka kama cabsanayo, wuxuu dhiirigelinaya reer Koonfur Galbeed inay dagaalka bilaabaan. Wuuna ku dhawaaqay ilaa waa inaad dagaal gashaan uu yiri. Waxaa kaloo jirto in lafta garan ayadana odayaashii ee la kulmay Baydhabo in gebi ahaanba uu ka codsaday in dowladdu ay garab taagan tahay Koonfur Galbeed, inta yarta Ceelbur iyo Galhareer markii laga soo xoreeyo in dagaalka toos la isla geli doono. Ayaguna ay sii bilaabaan. Maanta dagaal ay bilaabeen deegaano, maxaa la Waajid iyo dhulkan udhexeeya iyo Baydhabo ayay ka xoreeyeen Shabaabka dhowr deegaan, nimanka la yidhaha maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada dadka deegaanka oo la sameeyey. Marka waxaa malaysaa in madaxweyne markuu soo gaaray dhaqdhaqaaq ay bilaabeen Koonfur Galbeed naftigeeda, dagaalkun oo bilaaban doono. Marka ciidamada dowladdan waxaa loo soo wareejin doonaa dhankan iyo maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed iyo Shabeellaha Dhexe, si dagaal xoog leh halkaas looga bilaabo. Marka madaxweynaha wada shaqeyn ayuu markaas sameynaya, dadaalna uu sameeyey, inta u dhiman uu dhamaystiri doonaayo. Madaxweynaha hala taageer, hana la garab garaa dhihi lahaan.
Aada weyn. Ee gabagabadeeni qodobka ugu dambeeya, Ismaaciil Cumar Geele, shacabka Soomaaliyeed waxay lahaayeen waa mulkiilaha Soomaaliya, asaga Soomaaliya iskale, laakiin arrinta maanta waxaad moodaa in ay beenowday. Waxaana beeneeyey aqoonsiga SC iyo waxaan ognahay bil ka hor ama isbuucyo ka hor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu loogu yeedhay magaalada dalka Jabuuti, halkaasuu booqday. Asaga Ismaaciil waxayse soo dheheen oo fiican hadda caddayn looma hayo.
Lama hayo.
Ha, wuu un soo noqday, kadibna wuxuu ku dhawaaqay maamulkii ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa sax. Aniga isbuuc ka hor aa su-aashan la weydiiyey, waxaan dhahay Xasan Maxamuud Ismaaciil Cumar Geele warka ma qaato, hadduu war u sheego eelboorka Jabuuti ugu soo taga, aan dhahay isbuuc ka hor. Hadalkaas qof ay weydiiyey oo wariyaasheena ka mid ah, waan uga jawaab, waxaan dhahay Xasan Maxamuud Ismaaciil Cumar Geele kuma xirno, Soomaaliyana kama taliyo. Xasan Maxamuud nin aqli badan waaye, eelboorka Jabuuti ayaa markii war loo sheego uga soo taga, waana run. Hadda ay muuqataa inuusan Xasan Maxamuud warka uusan Ismaaciil Cumar Geele oo yeelayn. Hadduu warka Ismaaciil Cumar Geele yeelayo, SC lama aqoonsadeen oo qaab barnaamij ira Soomaali iyo waxa la wareejinayo. Xasan Sheekh waxaas ma qoro. Xasan Sheekh dowladnimo iyo Soomaalinimo go-an yahay. Qofka dowladnimo Soomaali ka hor timaadana wuu iska hor wareejinaya, waa isku dhacaya. Marka arrintaa waxaa kaloo jirto oo hadda soo korortay, Puntland xiisad ayaa ka taagan ayadana, oo nimankii maxaa la yidhaha mucaaradka way shireen. Waxay sheegeen Sayid Cabdullaahi Deni inuu ciidamo fara badan soo geliyay magaalada Garowe, dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u fara badan oo ka wado, ayaguna ay sheegeen inay diyaar garoobi doonaan. Sayid Cabdullaahi Deni wuxuu amar ku bixiyay wixii ka hor yimaada macnaha doorashada qof codka inuu iska wareejin doono. Ayaguna intay midoobeen ay ciidamo samaysteen oo ninkii Jaamac Takar lahaa iyo rag kale oo fara badan ciidamo meesha lagu diyaariyey, ayaa waxaa leeyahay xaalad Garowe waxaa ka jirto kacsanaan ah iyo cabsi walwalaa ka taagan. Marka iyadan wixii kasoo kordho dadka saaxiibadan dhegeysanaya halkan ayaan kula wadaagi doonaa, isha ha ku hayaan.
Aada weyn. Kaasi wuxuu ahaa falanqeeyaha barnaamijkeena guud waa gooni. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeenii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha gayeyga Soomaaliya. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.